Kulanti wacan meel kastood caalamka nagala socotaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway. Siyaasi Cismaan, waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee dhinaca ee ka soo cusboonaaday in gobolka Sanaag ee Somaliland, gaar ahaan arrimaha dhinaca ammaanka. Ugu horreyn, Cismaan, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa in waqti xaadirkan xaaladda amni ee haatan ka jirta ee haatan ka soo cusboonaatay in gobolka Sanaag siday kula muuqato wakhtigan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya Cabdirasaaq oo iyo bahda Hadhwanaag iyo inta wareysiga dhegeysatada. Xaaladda Somaliland siday u xun tahay uma alla la'a. Ilaahay waa joogaa subxaana watacaala, laakiin xaalad werwer labaa Somaliland ka soo korodhay, aynu Ilaahay ka baryayno inuu qaboojiyo. Ilaahay aynu ka baryayno. Xaaladda mar hadday gaadho dhimasho iyo dad dhinta, xaaladaasi meeshaasi ma fiicna. Marka arrintaasi werwer badan baa ka muuqda Somaliland xaaladeeda, amaankii arrintu gaadho silay gaadho.
Cismaan Cumar Dool, maxaad u malaynaysaa in xukuumadda Somaliland oo mas-uuliyadda ugu weynay saaran ay tahay ilaalinta amniga ay ilaa hadda loo tabayo doorkii ay ku lahayd in hirgelinta nabad waarta oo la dhex dhigo beelaha Ceel Afweyn?
Sababtu waxa weeyaan, waxaan mar horay soo qaldameen. Marka wax qaldan lagu soo socday, imaka wado qaldan oo dheer soo raacnay. Markaynu qalad weyn isa soo dul taagno, way adkaanaysaa inaynu qaladkaa weyn saxno, mar hadday qalado badanoo horeba ka horreeyeen. Marka waxa fiic haddaan dabadeed run la sheegin oo la odhan Allah, war qalad baynu ku soo soconnay, qaladkan weyn si aynu u saxno, aynu qirana qaladadii hore, kana waynu iska sixi karaynaa. Mar haddaan la odhan oo indhacadays lagu wado oo kana lays yidhaahdo qaladkana jiidha, marka aakhirka bohol baa lagu dhacaa, waa la garanayaa. Waa gaari aad ku wado meel jara oo jar weynana kaasii horreeya, dabadeed ka dhacayso. Marka dawladdu waxba iska hakran mayso, wax allaala waxay hakranaysaa way yar yihiin. Nina korkiisa biyo kama dhowra baa la yidhi. Waxa weeyaan dawladda waxba iska hakran mayse, siday tahay arrintaas sida ah. Marka waxay doonaysaa inuu caqligu shaqeeyo oo si kala imika sidii loo fikiri jiray si ka duwan in loo fikiraa ay rabtaa.
Cismaan Cumar Dool, waxaa soo baxaya baaqiyo aad u fara badan oo loo jeedinayo madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha. Wasiir Maxamed Kaahin iscasilaad baa loogu baaqaya, madaxweynaha laftirkiisa inuu arrintan soo farageliyo oo dowladdiisu ay tallaabo muuqato qaado ayaa inta badan loo soo jeedinaya. Maxaad u malaynaysaa in baaqiyadaasi madaxweynaha loo jeedinayo wasiirkiisa arrimaha gudaha ugu yaraan ay ka hirgeli karaan?
Warniyo, horta waxaa la yidhi labaa isku lugo-ayo, waane iyo dhalan way isku lugo-aan baa la yidhi. Waanada bahasha la yidhaha iyo dhalanku way isku lugo-aan. Marka qofku haddaanu uga dhalanin inuu waano qaato ama uu cid maqlo, wax kasta loo soo jeediyo 99% waxay noqonayaan waxaanu danayn. Waa marka aanu uga dhalanba, waa marka aanu uga dhalanba qof wax dhegaysta ama wax maqla. Inta badanna dadka Soomaaliyeedba iyo kuwa reer Somaliland ha uguba sii deeqsisanaadaane, bahasha talada la yidhaahdo consultiga, la talinta, adduunyada kale waa la iibsadaa, dad baa xafiisya u furtoo lacag ku bixiya. Innaga bilaash buu qof iskala kaa talinaya, waad aragtay, oo mid baa koonaya waxaan iska daa, waxaan samee, caynkan yeel. Marka waxaasoo tale oo bilaasha haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qaato. Waa dhalanba ka adag, waan ogahay, waa Muuse Biixi Cabdi, waa nin wax dhegaysta ma aha, nin jecel in wax loo sheego maaha. Waa isma laha waxumee, anigu waa sidan u malaynayo, nin isma waxumee maaha, waxay bes bay ka tiya dhalan uma bareerayo inuu ummaddan ku ciyaaro, isagaaba de kursigii ugu fadhiyo odayga ku fadhiya, laakiin waxan waa dhalane. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaya inuu dhalankaa Ilaahay ka bedelo.
Cismaan Cumar Dool, maxaad u malaynaysaa inay isku soo beegtay waqti xaadirkan in dagaalka u dhexeeya jabhadda Korneyl Caare iyo sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland iyo isku dhacyadan beelaha ee Ceel Afweyn?
Waa laba sheeko oo aan sinaba isu gelaynin. Qofka iskeliyaana totally wuu qaldeeyey, ama reer ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama dawlad ha noqoto. Qofka labadaa sheeko isu barkiyaa 99% buu qaldan yahay ama 100% buu qaldan yahay. Waana qofaan doonay inay waxba hagaagaan.
Haddaan ku horeeyo, miyaan ku kala sheegaa labada siday kala yihiin?
Cismaan, bulshada u kala caddee, bulshada u kala caddee.
Anaa kuu kala caddaynaya. Arrintan reer, labadan reer bay dhex taallaa. Keliya waxay iyagu u baahan yihiin ciddii dawlad ku jirta wuxuu reerkiisa oo guuraya ninka arkay wax ka agrado qoradhaa iyo xaradaha jabtay. Iyagu keliya waxay u baahan yihiin in iyaga intuu dadka inta caqliga lee deegaankaasa, dawladda, innaga, adiga, cid waliba inay caqli wanaagsan kaga shaqayso. Waa dad walaala ah oo masiiba dhex marto, qaraa'il arrin qabiladeed isku dilaya, midkoodna calan ma taagayo, interest iskuma haystaan, waxba layskuma hayo, cadaalad labadooda ay iska kala waayeen iskuma hayaan. Waxa weeyaan waa labadaa reeree, labadaa reer arrintooda in cid waliba daacad ka noqoto, iyaguna ay gudahooda aan kula talinaya inay fahmaan inay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo waa walaalo, meel kala tegi maana. Inamada dhimanaya ay joojiyaan. Har iyo habeenna waanu idhaahnaa inay inamada dhimanaya joojiyaan, inay joojiyaan wacadka ay jebinayaan, inay Ilaahay ka xishoodaan. Kilib yaro maanta Mustafa Kiika duway baan daawanaya oo ku jiray website-kii pageka Hadhwanaag, inay Ilaahay ka xishoodaan, inay cibaadada Ilaahay ka xishoodaan, inay ubadkooda, dumarkooda inay ka xishoodaan, carruurtooda inay ka xishoodaan. Marka iyaga waxaan leeyahay arrintoodu waxay u baahan tahay si hawl yar baa lagu dhammayn karaaye. Waxa weeyaan cid waliba daacaduna ka noqoto, mid boqora, mid suldaana, ooyaan laaxin laga gelinayo ha laga saaro.
Arrinta Cornel Caarana?
Arrinta Cornel Caare waa arrin siyaasada weeyaan. Mas waxaa laysku hayaa waxa weeyaan waa masiirkan ummaddan sida loo gelaya ayaa laysku hayaa. Arrinta Cornel Caare way ka ballaaran tahay arrintan. Arrintan waxa weeyaan cadaalad bay ayay arrintani ayay ku about cadaalad weeye arrintani, cadaalad bay arrintani, dayr bay arrintani ayay ka hadlaysaa. Waxa weeyaan Caare waa nin dalka dadkii xoreeye ka mid ah, isagii inamada la socdaaba. Waxa weeyaan waa nin la garanayo, waa nin ciidanka qaranka ka tirsanaa. Waxa weeyaan keliya wuxuu leeyahay cadaalad ha la sameeyo. Cadaalad baa rag deeqda, cadaaladuna waxay u taallaa dawladda Hargeysa ka dhisan iyo cidda ka madaxdaabaa la doonayaa inay.
Cornel Caare sidaynu ogeyn wuxuu fadhiisan ku lahaa deegaan ka tirsanayn maamulka Puntland. Maxaad u malaynaysaa waqti xadirkan inay soo dedejisay inuu gudihii Somaliland usoo tallaabay isaga iyo kooxdii jabhadda ahayd u watayba?
Waxaa soo dedejisay Caare iyo Puntland waxaa la isku mari waayey qaabka Caare loo taageerayo iyo wejiga uu dagaalkiisu noqonaya. Caare isagoo Qardho jooga ayuu odhan jiray reer Somaliland odhan jiray. Waxa weeyaan geesi weeye, halyeeya, halyey qarana. Waxa weeyaan waa nin rag gartalla. Waxa weeyaan waxaa laysku maandhaafay Puntland iyo Caare iyo Xamarba magaca Soomaaliya qaado, magaca Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya midanu ku caawina haw iyo ma doonayo magaca Soomaaliya, Somaliland is haysataanu nahay, miyaasaa igu garab gelaysaan iyo maya, anagu Somaliland wax laydhaha ma aqoonsano, nama qusaysee maya. Sidaasoo Caare ku waayey in intaasoo gaaro technical la siiyo, intaasoo lacaga in la siiyo, askar in xitaa la siiyo. Saasuu Caare ku waayey. Qof principal labuu noqdo sidi dadkaaga iyo ummadda meesha joogta ha khiyaamaynin, oo adigu haddii ay khiyaameeyeen kuwii xukumayey adigu ha khiyaamaynin. Saasuu Caara kaga soo baxay Puntland. Waxa weeyaan uu ku soo galay halkan isagoo intii yaraydu isagu la tegey wata oo waxba u soo kordhinayay nimadii u tegey. Marka arrinta Caare halkaa imika uu ku jiro, ninka yidhaahda waxa lagu laayo oo weerar haddaan ku xallinayaana waa nin caqli xumaan iyo in gubasho in dadku sii fida ka shaqaynaya. Waxa weeyaan waa in caqliga lagu Caare waa in laga si macquula loola dhiilgareeyo wuxuu tabanayo iyo waxaa laga hadlayo. Dadku waa in la dhegeysto, annaga iyagana la dhegeysto.
Ismaan Cumar Dool, xildhibaan Kijaandho ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, wuxuu sheegay in Cornel Caare iyo kooxdan uu wataba ay dabada ka riixaysa arrimaha in dowladda Soomaaliya oo laga soo abaabulayo in meelo kale. In arrintaasi sideed u aragtaa maanay waqti xadirkan muuqan?
Iniyow xildhibaan Kijaandhe xildhibaanadu dee meeshaa ku raagaan oo aad iyo aad ha ugu raagaan, ummaddana waxba ha u qaban waayaana way sii kala liitaan. Markaa xildhibaan Kijaandhe kuwa madhan buu ku jiraa, af jindigaagay baanu ku hadlay iyo af cidis maqashiinaya ama wax gaboobay, filim la daawaday buu ka sheekeynaya oo Xamar baa ka dambaysay waxaasa iyo Xamar bay inagu wadaan tii weeye. Hadalkaasina hadal cid Uu ku matelo weliba deegaankiisii laga soo doortaya, deegaankiisii qabyaalad ka hadli maayo, dad baa soo doortoo meesha geystay. Anigaygaasaa markhaati ka hadal uu ku matela inaanu ahayn hadal meel ka dhaca buu ahaa. Care Soomaalina uma shaqaynayo, Soomaalina kamuu may diranin. Soomaaliyana waa anigaa sheegay oo haddii uu dee waraysigeena way ku jirtaa, oo hadduu Soomaaliya u shaqaynayo Care, dee waxaa lasoo siin lahaa lacageeyo, rasaas iyo hub baa lasoo siin lahaa, ciidamo darajo xidha baa layidhi calanka Soomaaliya ku dagaalano, nimanka kula dagaalan aad ka timid. Markaa taana wuu diiday. Markaa hadalkaa hadduu xaal ka bixin waayo, kolle dee dadkii soo doortun baa xaal ka bixin doonaa, laakiin hadal maran buu ahaa.
Waay Cismaan, in arrimahan ka socda haatan gobolka Sanaaga xogogaal baad u tahay. Dowladdii Somaliland ilaa alaan lagama haya haba yaraatee wax warbixina oo ay ka soo saartay xaaladahan dhinaca amniga ee gobolka Sanaag ka soo cusboonaaday. In maxaa dowladda aamusnaanta ugu wacan baad u malaynaysaa?
Waxa ugu wacan dowladda, warniyow, horta wax kasta wixii lagu dhisay dhanna ugama baxsan karaan. War dowladnimada qabyaalad xun baynu ku dhisanaa, oynu ku soo saarnaa, oynu ku ololeynaa, oynu ku kaambeyn garaynaa. Dabadeed waxa weeyaan dowladda lafteeda dhibaataa haysata, ha la yaabin dowladdana la yaabantiin. Hadday kan tiraa waad khaldantay iyo hadday tiraa kan waad khaldantay, labadaba nabar baa meeshii yaalla. Waxa weeyaan dadku madaxweynuhu waa inuu la hadlaa, madaxweynuhu waa inuu ummadda khudbada u jeediyaa. Warniyo miyaanu khudbadihiisiyaa barana garanaynin u jeedin jiray? Ummadda waa in wadaniyadda la baraa, waa in wadaniyadda lagu beeraa.
Arrintan Ceelaf Weyn, arrintan Ceelaf Weyn ee dhinaca amniga ee matalan beelahan isku dhacay iyo sidoo kale iska horimaadadan dhex maray ciidanka qaranka iyo jabhaddan Korneyl Care, dowladdu ilaa ilaan warbixin kamay soo saarin. Maxaa cadaadis haystay ka hortaagan bay kula tahay?
Waxa weeyaan waxa ka hor taagan waanigan dee kuu sheegaya, oo waxay odhan kartaa Habar Jeclaa qaldan dowladdu maanta miiskila laba qolaa isdilayse, mise waxay odhan kartaa Sacad Yoonis baa qaldan. Horta inay tiraabay ahayd ka qaldan, inay tidhaahdo hadday badheeraysay dowlad saxa tahay, inay tiraabay ahayd, laakiin de ma doonaysa inay tidhaahdo. Bartaa imika Muuse hadduu yidhaahdo reerka dambe ee nin dila ee labadaa reera waxa igu wallaahaya inaanu xabadi ka saydhaynin, hadduu yidhaahdo, waxa weeyaan waxbaa hagaagi laadeen. Laakiin dee ma odhanaysa adaa qaldan oo waa laba nafood dhowr, waa laba nafood dhowr. Waxa weeyaan marka waa sababtan kuu leeyahay dadka caqliga le arrintana ka shaqeeyaan. Mar hadday dowladda ka fadhiisatay, dadka caqliga le arrintana ka shaqeeyaan.
Cismaan Cumar Dool.
Tan Caarana dowladdu tan Caarana kada waxaan maqlayaa, aan arkayaa iyadoo Garxaj soo dhan loo yeelayo tacaare oo la leeyahay kaalaya, kaalaya, kaalaya.
Cismaan Cumar.
War waxaa arrintu kuma saxmayso. War waxaa arrintu caaqil Garxajse iyo oday Garxajsoo loo yeedho maaha arrintani. Oday Garxajse arrintani kuma xidhnee, Muuse Biixi bay miiskiisa saarantay. Waxa weeyaan hadduu yidhaha imika Caare bartiisaasan ku cafiyey, waa raganimo. Hadduu yidhaha Caare iyo ciidankiisa bartaa ay joogaan baa ku cafiyey, ciidan qaran ku yihiin, war waa raganimo. Waxa weeyaan waa bareed, waa go'aan qaadashaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan hadduu yidhaahdo Sanaag oo dhan adaa imika xukumaha.
Cismaan, arrinta markaynu usoo noqono beelaha Somaliland, haldoorkeedii oo dhan baa galay. Culimo hadday noqoto, hadday madax dhaqmeed noqoto, cid haba yaraatee u harsan oo labeynta Somaliland ma jirto. Yaad leedahay haldoorkeedu ha galaan marka?
Waar haldoorkan kuu sheegaya waa ka labada reerood iyo qaar aanay dawladdu dabada ka riixaynin, aanay dabada ka wadin. Markay galeen haldoorkeedu adaa reer hebel oo qaldan miyaad maqlaysa? Mar qura may odhan ninkaa qaldan. Okay, hadday galeenba go'aanba gaadheenba, haldoorkii iyo guddidii gashay markii tii ugu horreysay, qaladkii ugu horreeyay markuu jabay, maxay intay isu soo taagaan o dhan waayan maca Sheekh Dirri waa ka Hargeysa kula joogee, wixii aanu gallay reer hebelow idinkaa jabiyey, dawladda iyo islaamkooba maqla, kuwaasaa jabiyey, maxay odhan waayeen? Waxa weeyaan haldoorkii galay laaxin baa ku jiray, magisa siiya laaxin baa ku jiray, qoryeyso celiya laaxin baa ku jiray. Ilaahay waxaasoo dhan arrinta umay baanayn. Waxayna yidhahdaan dhegayso, dhegaysta, reer Somaliland oo dhan baa idin gelaya haddaa mar dambe waxaa u noqotaan ka qaldanna annagaa dabagelinay, dawladdii ku qasbaan ayay ahayd.
Waay Cismaan Cumar Dool, in ugu dambeyntii arrimahan dhinaca ammaanka ee haatan ka halowsan gobolka Sanaag, markaad labada arrin kala qaadee, arrinta beelaha iyo sidoo kale arrintan Korneel Caraba, maxaad xalkooda u aragtaa?
Xalkooda waxaa loo arkaa madaxweynaha oo mid walba sideeda u gala, u maareeya, dadkana la hadloon ka aamusin. War iminka markii Gini iyo waxaanaynu ka nimid waynaga calamada qaadanay, isruda ruxaynay ee aad arkaysa, markuu iminka Gini kasoo noqdo madaxweynuhu gacanta taagayuu iska Adduunyadii oo dhan inuu inoo soo qabtay. War waxaan waa gudihiisa, muxuu hadli waayey? Waa kii Farmaajo u jawaabaye lahaa cadowgeenu. War Farmaajo waxba inaga guri maayo, cidda wax inaga guri kartaa ma jirto haddaynu inagu waxayna hagaajisano. Farmaajo waa ninkaa Muqdisho joogo, labun baynu isugu iman inaynu kala tagnaynu saa ku kala socono, inaynu dowlad wada dhisano, transparency aynu u dhannay. Labadaasunba ilaa qiyaamu intuu soconaya haddii la kala maqnaado ku dambaynaysaa. Wax allaala wuxuu Farmaajo Siyaad Barrena ma soo noolaanayo, dib diyaarada inoola dhici maayo, Farmaajona inoola dhici maayo. Meesheeniba inagaa joogno haysana. Intaynu ducufka iyo kalsooni darrada iska dayno, waxaan madaxweynuhu intuu soo ha hadlo, ha yidhaahdo dadka waxaa samaynayo joojiya arrinta. Intu u yeedho dadka caqliga leh, inta akaademiga ah, inta ciidanka ah, waxaana ha ogaado inay tahay ummaddiisii, inay tahay ummaddii madaxweynaha u ahaa. Ilaa Caara wuu rumaysan yahay inuu madaxweynaha Somaliland wuu qirsan yahay. Waxa weeyaan waxaa looga baahan yaho keliya waa maamul wanaagsan oo cadaalad ku dhisan oo sinaan ku dhisan, iyo waxa la hayo runta laga sheego oo dadkana si siman loogu qaybiyo, hadday xilalka noqoto, hadday xoolaha noqoto, hadday qandaraasyada noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday doorashooyinka noqoto. Waxa weeyaan inaadeer waad aradeer waad arkaysaayo, doorashooyinkiibaa sidaa muran inooga galay la qaban jiray. Sabab allaale sabab ay inooga taagan yihiin ee doorashooyinkaa loo qaban layay ma garanayno. Ummadda halkaa joogta ee masaakiintaa cid u sheegi karta sababta qiyiyadii la gelin jiray kusoo saari jireen? Kolleyba dad hagaagsanoo quality-la lama soo baxaane, marka horeba qabyaalad bay ku keenaane. Waxa weeyaan haddana waxoodii way isaga wanaagsanaan laydo, way ku kala niyad qabeen oo way ku kala qaboobaayeen oo naf bay u ahayd intaasi. Wax wixii nafta u ahaayee ku noolaa in looga joojiyo garan mayno. Isku soo wada duubo, arrin oo dhammi miiska madaxweyne dowladdaa meesha ka jirta, government la aqoonsanyay baa ka jirta oo dadku ay qirsan yihiin. Haddaanu adduunku qirsanayn, annaga iyaga halkaa ka soo hadlaynaa qirsan. Waa inay iyadaan laakiin isqarsanayn, iyadaa gudaheeda ila dagaalamaysa, iyadaa gudaheeda kala socota, iyadaa gudaheeda iska soo horjeeda. Gudaheedana ha heshiiso, ummaddana ha heshiiso.
Aad iyo aad baad umahadsan. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka aynu la qaadanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, waa Cabdirasaaq Goodiyo, sidoo kale dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Cismaan Cumar Dool, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, idinkaa mudan.